Runti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalo bulshadeena haysa geliya, ha noqoto dhanka siyaasadda iyo weliba horumarka jaaliyadda ay ku gaareen qurbaha inta ay yimaadeen. Toddobaadkan Liibaan Show waxaanu kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ay ku wada daadsan tahay dunida dacladeeda. Tan iyo dagaaladii markii ay dhaceen, waxayba ay wada tageen, qaar waxay ka dhaceen meesha qoraxda ugu dambeysa ay kasoo baxdo, iyo weliba qaar Maraykanka ayay joogaan, qaar Australia, qaar weliba meel qorax aan jirin ayay joogaan. Soomaalidu runtii waa dad runtii aada iyo aad u socod badan, meel walbana way tagaan. Waxaa istuudiyaha nala jooga aqoon-yahan ka yimid dalka Australia oo magaciisu uu yahay Barkhad Rabi, oo isagu booqasho ku yimid dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, isagoo runtii booqashadaasi iyo weliba siduu usoo arko jaaliyadda halkan ku nool iyo weliba tan Australia iyo nolosha siday u kala duwan tahay, isagoo weliba inoogu warbixin doonana jaaliyadda ku nool Australia iyo weliba xaaladda ay ku nool yihiin iyo faraqa u dhexeeya. Waxaan filayaa barnaamij idin xiise gelin doona haddii Eeba yirahdo. Haddaad dhihi lahayd Australian u guuraya, balse Maraykanka Donald Trump in qaxooti yimaadana wuu diiday, haddaad dhihi lahayd Australian aadaya, caawa Barkhad ayaanu ka faa'iidaysan doonaa nolosha Australia. Marka hore ila soo dhaweeya Barkhad ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo studio. Barkhad, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Liban. Waa markii ugu horreysay horta studio soo fadhiisto.
Gartay.
Aad weligeyba dushaaban kaa daawan jiro, Australia aad baa loo xiiseeyaa showgaaga. Laakiin caawa maadaama aan fursad u helay, aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Waa gartay, waa gartay. Aniguna runtii aad baan kuugu mahad celinaynaa sida sharafta leh weliba aad dalkii aadnu soo booqatay oo Maraykan, Minnesota, barafkan aad noogu timid, isla markaasina runtii fursad aan usu helnay ani adiguna TV-gii aad daawan jirtay iyo stuudiyihiisa aad soo booqatay. Dabcan Australiyaanku haatanna daawanayana waxay xaqiiqsanayaan inaad Maraykan tagtay markaa.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan, aad iyo aad ba u malaynaya inay iyaguna ugu farxi doonaan.
Aad iyo aad. Balka hore marka waxaad inooga waran bixisaa booqashadan aad ku timid Maraykanka maxay ku saabsaneed?
Wallahi Libano, boqoshadani waxay laba wax baa ugu badan. Marka u horeysa familigaygii baa halkan bardegan yahay, marka inaan family reunion on dadkii aanan muddo badan is arag.
Aad iyo aad.
Bal horta aan mar soo eego.
Aad iyo aad.
Hooyaday macaana halkanay ku nooshahay.
Maasha Allah.
Iyo walaaladay iyo inaan magaranaysa bal dee nidaamka Soomaalida u nooshahay on aad Minnesota u xiisayno horumarka aad gaadheen iyo magaranaysaa dowladdihii waddankan ood ka qayb gasheen, waxyaabahaas oo dhan inaan soo arko.
Bal ka waran.
Aad baan u jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar intaad joogtay Minnesota iyo weliba maqalkaad adigoo Australia jooga aad maqli jirto waa lagu dhihi jiray Australia, Australia. Dabcan waxaan filayaa inay tahay markii kugu horeysay Minnesotana.
Waa markii ugu horreysay.
Marka adigoo halkaa jooga aad maqli jirtay xaaladda jaaliyadda ku nool Minnesota iyo marka aad timid, bal inooga warantaana.
Wallaahi aad iyo aad bay way iswaafaqsan yihiin baan u malaynayaa waqti wax fikraddii aan ka haystay iyo markii aan imid ee lay tusay moolalkooda, soo arkay inay Cabdi Warsame la soo kulmay, maasha Allah, oon Siyaad la soo kulmay, Hibanuuro halkan ku arkay.
Aad iyo aad.
Dad badan oon arag 20 sano, 30 sano, 40 sano ayaan halkan ku arkay. Markaa taasi yani wax weyn bay noqoto. Markaa waxbaan jecelahay hadda inaan sanad walba soo noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Imise sano ayaad ku nooleed Australia adigu markaa?
21 sanaan ku nool Australia.
Waa gartay, waa intaa jirtid baan filayaa.
Intaas saddexdeeda.
Aad iyo aad. Marka Australia marka bal inooga waran, maadaama aad Minnesotana haatan aad joogtid, madaxweyneheenii haatan aanu dooranayna uu yiri wax qaxooti kala imaan kara ma jirte, si dadku runtii ay mataqaanaa muujadii ay u saarneed Maraykanka inay yimaadaan Australia ha u leexiyaanbe, bal Australia nolosheeda bal inooga waran marka hore.
Horta wadanka Australia waa qaarad, waana wadan aada u weyn, u dhigma Maraykan oo kale xagga xajmiga, laakiin populationkiisu waa aada iyo aada uga yaryahay.
Waa gartay.
Oo magaalada New York iyo magaalo kale oo la isku daro uu la mid yahay wadanka gebigiisaba 25 milyan oo qof baa ku nool.
Waa gartay.
Halkana waa idinka arkay 300 iyo googo inaad tihiin.
Aad iyo aad.
Markaa population ahaan wadanku aad buu u population yar yahay, waana qaarad ballaadhan una baahan dad. Markaa meesha laba xusbi baa ku dagaalamo, waa mid liberalka la yidhaayo conservative ah iyo mid Laborka la yidhaah. Kaa Laborku waa ka qaxootiga jecele, Markasta qaxootiga soo geliya.
Waa Dimuqraadiga oo kale.
Haa.
Gartay.
Kana markuu yimaado wixii oo dhan buu bedelaayo, haddana kuwana markay yimaadaanba dadkii oo dhan soo geliyaan.
Aad iyo aad.
Donald Trumpna waaban la yaabnay oo de annaga anfariir bay nagu noqotay markii la yidhi ninkaasaa la doortay. Annagu riwaayad baa ninkan u haysanay oon u arkaynay. Nin magaranaysaa comedian ahoo si kalaabaa loo arkayey, laakiin dee Maraykanku markay ninkan doorteen, Australia anfariir, xitaa prime ministerka iyaga uu yaabay oo magaranaysaa uu khudbadeeyay, way ku jirtaa record.
Waa gartay.
Wax lala yaabay noqotay. Markii wuxuu yidhi dee xidhiirka Maraykanka waan la sii yeelanaynaa buu yidhi, laakiin ninkan waxyaaba badan buu bedelayaa.
Aad iyo aad.
Marka aad bay ula yaabeen dadka Australia, cadaan iyo cid kastaba.
Marka tirada jaaliyadda ku nool Soomaalida Australia waa intee?
Horta waa lix gobol wadanka Australia oo gobollo waaweyna. Caasimadiisu waa meel la yidhaha Canberra, laakiin magaalo yaroo 300,000 oo qof ku nooshahay. Anigu waxaan deganahay Sydney oo ah caasimadda economy xagga dhaqaalaha. Soomaalidu waxay ku badan yihiin gobol la yidhaha Victoria oo magaalada Melbourne ay aada ugu badan yihiin. Oo ilaa magaranaysaa 30,000 lagu qiyaasi karo, haddayna imika kasii badanba. Laakiin meesha anagu aanu joogno waa ilaa 4,000, 5,000, oo aad iyo aad bay ugu yar tahay Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Laakiin markii hore halkaasi kusoo horreeyeen, laakiin way wada guureen. Gobol kalea la yidhoo jira Western Australia, isagu jaadku ka baxo oo ay Soomaali badan markaa xagga u guurtay. Malaha jaadka darteed.
Okay. Bal Soomaalidu markaa qaadkay cuntaa, idinkuna xagga qaadka waa idin baxaa.
Aad iyo aad.
Maadaama hadda aad ka shanqarisay in dhinacaasi ay u guureen, bal iga waran marka xagga qaadka. Marka dadka Australiyaanku runtii way beertaano, kolleyba geed ahaan unbay uhays, geed hindi unbay uhaystaan oo malaynaya Oo anigu hadda Xamar noogu yaalo geed hindigeena oo kale ah.
Waa run wey. Waa run.
Marka ayagana Soomaaliduna marka cunid ahaan bay kasoo doonataa. Bal taa ka waran marka waxaa ka dhacay marka Australiyaanki iyo Soomaalidii markay geedkii ay cunayaan.
Horta Libano, jaadka inaad aragtay mooye, waa geed aada u qurux badan oo caleemihiisu dhalaalaan oo caleentu sanadkoo dhan ayna ka dhicin qabow iyo kuleel hadduu yimaadaba oo evergreen ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu ku qurux badan yahay markaa in hedge wax la yidhaha lagu sameeyo, guriga lagu soo wareejiyo, iyo in shaariciyada dhexdooda lagu beero, iyo in caasimadda dhexdeeda xitaa lagu beero. Aad buu u qurux badan yahay. Marka gobolkii ugu horreeyey la keenaa wuxuu ahaa gobolka la yidhaha Western Australia. Dowladda Ethiopia markaa waxa la isweydaarsaday geed la yidhaha baxarasaafka oo wadankeena aada uga baxa ayay laga qaaday Australia. Australian buu geedkaasi native ku yahay ama asal u yahay. Marka geedkaas Ethiopia Australia u siisay hadiyad. Iyo geedka la yidhaha miraamirida oo la yidhaha peppercorn tree ayay hadiyad u siiyeen Ethiopia. In return, Ethiopiana waxay magaranaysaa hadiyad u siisay geedkan.
Geedkan qaadka.
Qaadka oo afkana qalaadna lagu dhaha Catha edulis ama Laatiinka. Marka geedkii aad baa gobolkaa loogu beeray. Soomaaliduna way ogeyd in gobolkaa lagu beeray uu ku badan yahay shaaricadoo dhan meel kasta ka baxo.
Aad iyo aad.
Laakiin markii Soomaalidu ay ku badatay degtay, dhibaatooyin aad u badan baa geedihii soo gaadhay.
Abaar baa soo
Dadkii guryaho magaranaysaa na dhibaato badan baa soo gaadhay, guryahoodu ay geedahani ka baxayeen.
Marka Soomaalidu marka sidey ay maaragtay geedkaasi ay usoo guranayeen mar haddii uu noqday bilicda magaaladaba laga dhigayay geedahaasi Australiyaanku ay ku samaysteen wadooyinka ay ku dhistaan ama ay ku beertaan si maaragtay ay magaalada ay u qurux badnaato, sida haatanba anagu aanu darjiimada aanu ku samayno. Marka Soomaaliduna marka way rabtaa inay cunto, marka sidee loo kala badbaadiya is leedahay marka?
Waxaa markii ugu horreysay Soomaalidu si yaroo dee wanaagsan bay guryaha way garaaci jireen. Waxay odhan jireen Africaanu ka nimidnay, geedkanna waxaa la yidhaha African tea. Markaa rituals baanu leenahay oo marmar markaanu magaranaysaa masaajidkee ka nimaadno ama meeshaan wax ku caabudno ayaanu ururaayoon geedkan magaranaysaa shaah ka dhiganaa. Markaa haddii kalena nooma suurtogalaysa ritualskaasi. Markaa qofkii wuu naxaayo, wuxuu dhaha maadaama waxaan diintoodiina ku xidhan tahay, dhaqankoodina ku xidhan yahay, wuu soo xaabay ama wuxuu dhaha ka gurta. Kuwii baa haddana qaar kale u soo sheegay oo yidhaha guri xaggaasaanu kasoo guranay. Markaasay kuwiina haddana qaar kale u sii sheegaan. Qofkii markaa uu yaabaya, geedkiina way xooriyeen. Intaa kuma daayaan, habeenkiiba usoo dhacaan guriga moogta.
Oo la jiifa.
Oo la jiifay, magaranaysaa, guranaya geedkii. Taa waxaa kaga darayd mar dhulkan la yidhaha botanical gardenska, waa dhulka laga beero dhirta adduunyadao dhan laga keeno.
Aad iyo aad.
Botanical gardenka markaa ardayda jaamacadaha la geeyaa, waxaa lagu barayaa dhirta noocyadeedii dee ay u arkayaan bacaadi, dhirtii Soomaaliya ka timiday, kuwii Etoobiya ka yimiday oo meel walba laga beeray.
Aad iyo aad.
Marka ilaa dhowr iyo toban geed baa halkaa ka bixi jiro, dee la ilaalin jiro, ugu yaraan 50 sano, 70 sano baxayay.
Markaa dadku meesha waxaa la xidhaa 7da habeenimo la xidhaa xadiiqadda. Soomaalidu intay lixdiiyo barhka tegaan ayay geedaha hoostooda ku dhuntaan. Marka habeenkii bay koraan geedaha. Marka waxaa la urkun geedihii horta caleemihii u hooseeyuuna la soo jebiyo oo deelinteera baarkay ka goosan, inta kale ka tegayaan. Berigii dambaa, ma garanaysaa, geedii waa la jarjaro, intii saraa loo daayey. Haddana xaggii sarey koreen oo, ma garanaysaa, aduu geedii hadda dhowr iyo toban geed baa haanoo meeshii hal cagaf weyn baa yaa lagu rujiyaa oo meel kalea loo wareejiyaa, guryo green house la geliyey. Iyagu waxay is yidhahdeen cudur baa bahaladan dilay ama waxbaa galay. Marka guryahoogana green house loo dhisay.
Marka cudurkiiba Soomaalida u noqday, waa gartay.
Ya, marka dhibaato weyn baa xataa dowladdii ka qabsatay bahalkaa jaadka.
Gartay. Marka haatan iminka marka sidee loo haliyey marka arrintaasi? Miyay Soomaalida iska dhaaftay? Ma ka dheragtay? Geedihii ma badbaadeen marka mise?
Mayne, waxay markay masalan magaalo sidaa looga bartaba, magaalooyin kaloo ka yar fogfog bay tegaan. Marka Soomaaliduna kuma badna meesha, markaa weli way haystaan magaalo tuulooyin badan oo sii tegaan oo aan laga oqoon. Laakiin inta badan markii u dambeysay telefishinka qarankaaba laga soo daayay oo layidhi dadkaa iska ilaaliya geedaha ay habeenkii koraan, oo waxaaba dhacday ninkii booliiska haystay Australia oo gurigiisa laba geed ku yaaleen baa u dhaceen. Marka laba ay baa meesha joogta, labadii ay baa qabtay nimankii moogta ciidan German Shepherdska la yidhaha. Markaa nin bay gacantaa ku dhigeen oo hadda gacantiiba, magaranaysaa, ay naafo tahay oo Australia Sydney jooga.
Waa gartay.
Magaciisa ma rabo inaan sheegee. Sydney buu joogaa. Marka lamana xidhina, waa la ogaaday dee inayna wax kale u jeedin geed ninkii geed labadii geedba wuu jaray.
Uu yidhi de waa bes waay.
Ayaan dib dambe laygu soo dhicin, waa ninkii booliiska Australia oo dhan haystay.
Waa gartay. Marka Soomaalidu marka miyaysan lahayn sidan Maraykanka oo kale communityo isu aruursado, arrimahan ka doodo oo sidii ma aragtay ula dhiilgarayn lahaayeen amuurahaasi, miyaad ma samayseen?
Way waxoogaa way jiraan oo haween baa bilaabay, alxamdulilah, oo magaranaysaa is abaabulay.
Haweenkii yaa bilaabayba.
Ha.
Gartay.
Malaha dee markay raggii soo noqon waayeen ama magaranaysa gurigiiba soo hoyan waayeen ayay is yidhaahdeen, moogtahay, iyagaa marka haween baa ismaamulay waxoogaa. Haweenkiibaa markaa dowladdii iyo wax la hoos galay. Markii hore qaadka isagoo sidiisuba Kenya laga keeni jiray. Hadda waa la joojiyo, mid powder ahoo garaabo sidii xinaha oo kale ah ayaa yimaada.
Baa la keenaa
Marka tuulooyinkana qaar baa tago oo dhir geedkao dhan baa la jaraya haddii tuulada mid la helo. Markaasaa caleemihiisiina la tumaya. Markaa geedka hadda geed ninka soo goostaa, dee haddii geed dowladdu geedku, magaranaysaa, 12 inch ka weyn yahay dhexdiisu waad goysana waa 5,000 oo dollarna waa lagu khasirayaa, 5 sanana waa lagu xidhayaa. Oo in geed la gooye lama ogolo.
Marka hadda Waa gartay.
Marka Soomaali badan oo xidhan baa jirta, geed dhanay gooyeen si uu soo dhacay garaabana ka gurtaan, geedkao dhan baa caleentiisa gurtaan.
Oo xabsi ugu jira hadda.
Xabsi ugu jira, moogtay.
Waa gartay.
Marka dadkii Soomaaliyeedna dhib buu u keenay. Australiyiintiina way ku baratay oo hadda markii dambe dowladdu waxayba tidhi bal had dadkan ha beertaan oo ha layska daayo, guryahooda ha ku beertaan. Marka hadda guryahay backyardka ayuu nin walba waxoogaa Ku beertaa si aan
Backyardkii baa lagu beeraya. Oo ku beertay. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show. Waxaanu ku guda jirnaa waraysigii aanu la yeelanayay Barkhad Rabi oo runtii Australia iga warbixinayay, weliba dee Soomaalidii Australia ku nooleed qaadkii runtii geedihii halkaa runtii sida ay u galeen ay Australiyaankuba ay la yaabeen. Weliba weli barnaamijkaasi ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa kaloo iga warantaa dhanka waxaan maqalnaa halkaa waxaa ku nool xayawaano runtii la yidhaahdo kangaroo oo runtii sida nimanka dadka oo kale ragga u dagaalama. Marka kangarugaasi iyo Soomaalidu marka waxyaalaha kala qabsaday, baltaan inooga waran.
Wallaahi waxa ugu horta kangaroogu waa xayawaan cajiiba. Markuu istaagana qofba ka dheer oo aad iyo aad buu kaaga dheerayo, waxaad moodaa inuu gymka galay oo muruqi soo samaystay. Weliba kuwa la yidhaha red kangaroo oo aada u waaweyn, iyagaa dhowr nooc oo wallaby iyo kangaroo iyo kala yidhaahda. Markaa nooca la yidhaha red kangaroo weliba ka maleka ama labkiihi aad buu u xoog weyn yahay. Markuu istaago waa ilaa 2 mitir buu noqonaya. Markaa bahalkana dadku ma yaqaanaane, markay iyagu dagaalamayaan xataa way isfeedhaan Marka markaad aragtay nimankan feedhka gashanaya la dagaalamaya, iyaga waxaani natural ba u tahay oo dabadana way isku taagaan oo markaasuu laadayaa kii kale.
dhexdooda.
Marka ani waxaaba igu dareed beri aan gurigumaan ka soo baxay oo is idhi baabuurka haysa mise labaa ku dagaalamaya guriga baabuurka agtiisa.
Baabuurka agtiisa.
Dee mana dhaqaajin kartid oo adigu aday kugu soo leexanayaan oo ma garanaysaa Xaggaa lagu ridaya. Marka waan iska daawadun, daaqadda inta u xidho iska daawanaya ilaa intay tegayeen. Marka waxyaabahaas had iyo goor dadka oo dhan way arkaan. Marka especially wadankan magaalada caasimadda Canberra ayay aada ugu badan yihiin, oo Sydney iyo Melbourne iyo sidaa ugu arki maysid adoo magaalada ka baxa mooye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Canberra oo safaaradahoo dhan ay degan yihiin, dowladduna wayba ugu tala gashay oo shaariciya loo sameeyey, dhul ay maraan baa loo sameeyey. Marka magaalada way dhex maraan waqtiga abaaraha ee dhulka kale ayna caws yaro dooga lahayn.
Aad iyo aad.
Dhulkan la beeray ee cawska dooga ee magaalada lagu qurxinayo iyo guriga baarlamanka oo gebigiisuba wada dooga ay yimaadaan oy wax ka cunaan.
Gartay. Waxaa kaloo iga warranta, Soomaalidu runtii dad waxay ahaayeen holo dhaqato ah. Australiana waxaa lagu sheegaa inay geel iyo ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Maraykan baa hilibka geela halkaasuu noogu yimaadaa. Bal taa inooga warran marka, ma la helay dad geelii iska daaqa oo aan cido lahayn, dad soo qaato oo iska dhaqda ma jiraan mise arrintaasi?
Horta haa, way jirtaayoo dad dhaqdaa way jiraan hadda, laakiin way yar yihiin oo caanaha laga maalaa. Laakiin beryihii hore soo tegnay baa dad iga horreeyay baa aniga igu yidhi geel baa jooga halkan oo aan cidna lahayn. Waan rumaysan waaye. Markaasaan taariikhdii akhriyey sidii geela loo keenay, oo geela Afghanistan bay ka keeneen. Markaa niman la odhan jiray Afghanistan camelman baa la socon jiray oo muslimiin ahaa. Oo markaa Afghanistan laba geel baa ku, laba nooc baa ku nool, nooca labada kurus leh iyo noocan kuruska caadigaa leh ee kii Soomaaliya oo kale ah.
Aad iyo aad.
Markaa nimankani waxay u keeneen wadankaa wadan aada u weyna, dhexbartankiisuna inta badan waa saxraa, oo intan hareeraha uun bay magarasa, xeebaha ku dhow unbuu roobka ku da'aa.
Aad iyo aad.
Inta kale aad bay u qalalan tahay. Markaa dadka aboriginkiibay waxay ka riixeen dhulkii barwaaqada ahaa oo dhan, waxay ku riixeen dhulkii saxraagii. Markaasi haddana is yidhahdeen ka daba tega, way ka daba tegi kari waayeen si ay u dabargooyaan. Markaasay awrtan keensadeen si ay maca saxraaga ugu tegaan oo magaranaysaa u laayaan.
Aad iyo aad.
Iyo inay dee discover gareeyaan dhulkan, bal inay dee ama webiya maraan ama wax maraan, waa meel aan la arage.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka markii baabuuradii iyo waxaana yimaadeen ayaa la yidhi moogtay dee bahladii ha la laayo.
Halala.
Marka nimankii Afghanistaantii markaa tarmay ayaa diiday oo yidhi lama laynayo, dhimashaan ka xignaa.
Ay dheheen
Sidii baa lagu sii daayey bahladii oo la yidhi waaya haddaba iska sii daayay, waxaydaan dhaqan karayn. Dee hadda malaayiin bay marayaan.
Haye, cidlana ma laha.
Cidna ma laha. Markaa Soomaalidii marmar way is ururiyeen, waxay yidhahdeen bahladan aanu hagaajisano oo aynu qalanno. Markaa dowladda xataa Australia labadii sano mar bay helicopter qaataay oo la toogtaay oo culling baa la yidhaha moogtay, camel culling. Markaas camel culling season oo intaasoo kun baa la dilayaa si ayna environmentkii u dhaawicin, leanno geed walba way cunayaan. Qoobkoodii ballaadhnaabaa magaranaysaa dhul badan kharibay oo erosion waxa la yidhaha, soil erosion baa ka dhacay dhulka qaarkood.
Aad iyo aad.
Marka si taa looga hortago ayaa mari loo Marka markii dambe Soomaalida lobby samaysato, yidhi bahalkan yaa la dabargoyne, annaga cid cunaysa u hayna.
Marka waa la dilayaa.
Marka hadda awr dhowr sharikadood baa yaa samaysmay Australia oo caanaha geela iibiya. Oo markii hore $25 baa la siin jiray halka litr.
Halka litr.
Ha.
Waa gartay.
Hadda dhowr dhowr nin markay samaysteen oo sidan lo'da loo maalo maaragtay ayaa mashiina lagu xidhaayo, waa lasoo xiraystaa.
Aad iyo aad.
Oo geeli daaqaya maayo, halkaas un wax lagu siiyaa. Marka caano badanna wuu leeyahay. Hadda xitaa waxa la ogaaday in autismka ka dawan yihiin caanihiisu xagga carruurta. Markaa dhakhtarro xitaa Australiyaanaba iyaguna bahalkii soo qabsaday, dhowr kun oo xabo oo meel ku xiraystay oo caanihii iibiya. Markaa xitaa Australiyiintii baa xitaa iminka usoo leexday bahalkii oo dee caanihiisa iibiya. Laakiin Soomaalidii de markii hore way rumaysan lahaayeen geel baa. Anigaygan ma rumaysnayn. Maalin aniga xaaskayga anagoo ka nimidnay Canberra ayaanu aragnay 10 xabo isdaba socota, saf bay ku jireen mogti.
Ha, aad iyo aad.
Oo markaasaan waan qaadan waayey mogti, waxaan baabuurkii baanu joojinay, waanu daawanaynay sidii dariiqa dhinac uga baxnay.
Aad iyo aad.
Dee weligii isma lahayn geel socdun baad arkaysaa oo iska lugeynaya keligii oon cidna lahayn.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaad Australiyaantii marka caanihii ayagii haatan caba markaa inuu daawo yahayna la ogaaday.
Hadda iyagiiba aab Autismku ka daweeyahay kuleeyahay. Kan dhakhtarkii neurosurgeon buuba ahaa mid anu aan aqaanayba oo hadda farm weyn samaystay.
Marka anagu hilibka wuxuuna soo gaara de isagoo de dilmay.
Dhowr bilood soo
Dhowr bilood waddo kusoo jiray oo dilmay buu noo imaadaa, iyo ariga hataa xaggiinaan nooga keenaa. Marka subax walba haddii aan Australia joogo, laga yaabo inaan caanihii oo fresh ah oo kuleel xumtii inaan heli kara miyaad is leedahay marka?
Waa runta oo haddaad dee farmka tegto, farmka waaba la tegaayo, waad ka iibsanaysaa. Iska daa caagadii, waxaa lagugu shubayaa daasad aada u weyn oo haddaad sii qaadato waa lagu soo buuxinayaa, sidii Soomaali oo kale bahalkii odhan jireen, bahal dheg loo magac la odhan jiray ayaa jiray, kaasaa lagu soo buuxinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku yimaadaan caanihii imika Dee caagadahan caadiga caanuhu ku yimaadaan ee 2da litir iyo 4ta litir iyo kuwaasay ku yimaadaan oo qaali aada loogu iibiyaa. Laakiin Australiyiintii baaba hadda u badatay oo ma garanaysaa dadkii uur gabdhihii uurka lahaa baa laleeyahay carruurtiinu si aynu autistic u noqon caanaha geela caba. Marka waxayba daweyn.
Marka Arrimahaasi Maraykankayba ku badan yihiin ee Soomaalida ku noole. Ma jiraan marka wax ku daaweysmay autismkaasi caanaha geela cabay ma
Waayo, dhowr article baa dee waxaana lama rumaystay ilaa aad ma garanaysaa cilmiyan wax u aragto.
Aad iyo aad.
Marka dhowr article oo laga qorayna way jiraan oo haddaad dee Google garayso oo tidhaahdo camel milk and association of the treatment, no, treatment waxa la yidhaha ma jiro, cure oo kale ma garanaysaa. Waayo, treatment iyo curena way kala duwan yihiin. Cure waa dee markii wax lagaa bogsiiyo.
Aad iyo aad.
Treatmentna waa dawo oo wax lagu daweeyey oo ma garanaysaa haddaad continuous u cabto. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin in maadad ku jirta caanaha geelu ayna u saamixin maadooyinkii tallaalka ee caruurta brain barrierka ka tallaabi jiray ayuu geelu caanaha geelu bind gareeyaan oo ka qabtaa.
Aad iyo
Marka tallaal kastoo la siiyo caruurta, haddii tallaalka laga baqayay, inkastoo la yareeyey mercury awal lagu dari jiray waxaa, haddana weli wuu sii jiraa oo kan tripleka la yidhaa, ma garanaysaa, marmar buu ma garanaysaa xooga mercury leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Si fiican. Fiican. Waa gartay.
Marka way ogaadeen inuu caanaha wax kaga jiraan. Marka haddaad baadho waad ka helaysaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo iga warantaa Soomaalidu ku nool Australianka maxay ku shaqaystaan, maxay qabtaan, shaqooyinka ay qabtaan? Minnesotana waad aragtay waxyaalaha ay qabtaan, dabcan wax lagaaga sheekay iyo waxaad u joogtid. Bal tan Australia marka waxyaalaha ay qabtaan Soomaalidu ay ka shaqaystaan maxay tahay?
Horta waxay anu kala qaybiyo laba Soomaali intii hore usoo gashay ee masalan sideedoo kale 20 sano ka hor tegey, kuwaasi dad badanoo wax bartay baa ku jira oo ama iskuulla markiiba iska galay.
Professionals ah.
Ha, professionals noqday oo markii hore intay taxi driving iyo wax bilaabeen, dabeetna habeenkiina wax baran jiray oo markii dambena sidaa shaqooyin ku galay, iyo group dambe oo beryo dambe yimiday oo iyagu aad moodo in welfareku uu leeyahay wax weyn oo markaa aad moodo inay noloshii keer leexdeen oo caruurahoodiina ay gangsteryo wax dhex galeen oo laakiin aad ay u yarayd. Haddana Soomaalidu inta badan waa dad shaqaysta oo ma garanaysaa kasoo bilaabay taxi. Taxigu aad buu ugu badan yahay. Guri lahaanshuhu aad buu ugu badan yahay. Waxaad ka xisaabin kartaa dadku inay guryo leeyihiin in kale. Markaa guri lahaanshuhu aad buu ugu badan yahay. Family daycare waxay odhan jireenna way ka wada faa'iidaysteen, inkastoo hadda Aad iyo aad loo jaray, laakiin taas aad bay uga faa'iidaysteen oo wax guriga ka dhistay iyo wax ma garanaysaa investmentyo kale ka sameeyaba aad bay uga horumareen.
Oo kad garasmay.
Marka laakiin dadka Minnesota aan ku arkay dee aad iyo aad bay uga duwan yihiin kuwii Australia. Dee idinku wadankii oo dhan baad la qabsateen oo idinkii baa isku tegay oo nimankii aad dooranayseen baa idin Qadarinaya oo idin imanaya, leanna waxa ogyahay dee haddaydaan idinku ma garanaysaa u footeynin oon soo baxayn.
Idin imaanaya. Aad iyo aad.
Laakiin annaga taasaa weli naga dhiman inaynu isku ururo oo ma garanaysaa aanu community strong samaysano aanu marsay.
Aad iyo aad. Marka maadaama idinku dadkii hore usoo galay aad tihiin Australia, ma jiraan miya dad ku biiray siyaasadda Australianka?
Waxaan hubaa ilaa dhowr qof, gabadh gobolka idhaa Queensland, caasimadda Brisbane, oo beri dhaweytay soo sharaxday way jirtay. Iyo dhowr qof oo malaha local councilka wax ka noqday, laakiin weli ma hayno qof sidiinoo kale ama ma garanaysaa senadka sida Ilhaan oo kale ama senadka tegey ama ma garanaysaa meel yani sidaa prominent ama sidaa Canada oo kale ya si weli dadkaa noqday weli ma hayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dee tanaa laga yaabaa inay u noqoto moogta, waayo aad bay u daawadaan Soomaalidu meel kastay joogaanba. Reer Minnesota aad baa loola socdaa.
Aad iyo aad.
Horumarkay gaadheenna waxaa laga yaabaa in dadkaasina dee ay duplicate gareeyaan oo ay ku daydaan. Soomaaliduna waxbay iskaga daydaay, ogow.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo iga warantaa Barkhad, dhanka waxbarashada, wiilasha iyo gabdha iyo maaragtay gabdhahu keebaa ku badan dhanka waxbarashada Australia marka Soomaalida?
Anigaygan haddaan iskaga kee bilaabo, waxaan leeyahay laba gabdhood iyo wiil. Waxaan u malaynayaa Soomaalida anu berihii hore, dowladdii hore Soomaaliya dadka wax soo bartay baan ahaa. Waxaan xasuusanahay class aanu ku ahaan jiray 45, saddex gabdhood baa ku jiri jiray.
Gartay, gabdhaha waa la liidi jiray, la dhihi jiray.
Aada iyo aad. Laakiin imika labadeeda gabdhood way ka xariifsan yihiin wiilkayga.
Guriga jikada galaan.
Waddankao dhanna waa caynkaa, wayna kaga badan yihiin. Jaamacadihii, jaamacadda anu aan joogo waxaan ku arkaa inta badan waa gabdha Soomaaliyeed baan ku arkaa, wiilashu way ku yar yihiin. Marka waad arkaysaa inay soft soft.
Yani haweenku inay, magaranaysaa, dhinac walba hadday nagu dhaafeen.
May.
Maasha Allah.
Dhinaca waxbarashada lema ahe, weliba waxaa la yidhi waalidkii usoo maqan gabar oo Maraykan ama Australia joogta, reerkaa way badbaadeen bay dhahaan. Ilaaha ka sokow, ayaga gabadha way badbaadisay. Laakiin kii wiilka ahaa dee beertuu galayoo.
Waa runtii, taasaa run.
Waa aad buu u maqan yahay. Waa gartay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noogu faahfaahisay Australia xaaladeeda iyo weliba booqashadan aad nagu timid. Gabagabadii iyo gunaanadka ayaanu soo gaarnay. Fursadan qaaliga adoo ka faa'iidaysanaya ee adoo kamerada yaad dhihi lahayd salaan ha noqoto ama fariin iyo ama talo waxay ahaataba, jaaliyadaad u farin lahayd maxay tahay meel walba ay joogaan?
Wallaahi horta waxaan jecelahay in u mahadnaqo in dadka igu soo dhaweeyey, ehel, qaraabo, Soomaali, ciddii igu soo dhaweysay Minneapolis, Minnesota, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Cabdulqaadir iyo xaaskiisa Ruqya walaasheed, wiilan walaalnoo Toronto jooga Maxamuud iyo xaaskiisa, hooyaday macaan Safiya, wiilan walaalnoo Cali, Umu Xaniifa hadday maqlayso. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa Hibo Nuura, Liibaan, adigu meesha kama food oo maasha Allah, Cabdi Warsame Siyaad, dadkii halkan igu soo dhaweeyey. Australiana xaaskaygii, caruurtaydii baan leeyahay waan soo dhowahay.
Gartay. Waa gartay. Dabcan way ku maqlayaan, waanu kaa gaarsiin doonaa umalayn. Aniguna waxaad iga gaarsiisaa carruurtaada.
Maasha Allah.
Salaan iga gaarsii.
Allah yaslima. Allah yaslima.
iyo Barnaamijkii ay ku xirnaayeenna Waxaan leeyahay
Allah yaslima. Waa kana Liibaan si fiican uga bogta, aabihiin baa la jooga, weliba ayaanay si fiican u daawo.
Ayaan baa mor waan filaya ayaan runtii sanadka dambe aabbo soo laaban doona haddii eeba yidhahdo, haddii aan kugu soo dhiibi doonaa. Mornas daawo, subscribe garey, asxaabtaadana usii sheeg haddii Ilahay yidhahdo Liibaan Show. Adiguna markaad timaadid dabcan waan kugu casumi doonaa haddii eeba yidhahdo.
Liibaan, intaanan dhammayn waxaan rabaa inaan bal waxay nugta ama joke la odhan jiray inaan kuugu yar daro si aan bal waxoogaa dadka Soomaaliyeed uga yar qosliyo.
Gartay. Malaha majaajilista ahaan jirtay.
Majaajiladani waxay waan iska yar maaragtay adhu marmar baan aad iyo aad baan iskaga jeclay, kuwo badan baan hayaa, laakiin tanaad ku habboon waqtigan maadaama aad markii horese ku bilowday aqoonyahan inaan ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa aqoontu inayna ahayn basaboor meel walba lagu maro. Waxaan la idhaa intelligenceku waa dhowr nooc. Dad baa kala garanaya markay shaarica marayaan dhirta magacyadooda. Qaar baan garanaya inuu iska socda. Midba maanta o dhan hadduu kula socdo, markuu Israa soo laabaan garanaya meeshuu ka tegey. Leanna meel ma sii calaamadaysan.
Aad iyo aad.
Marka intelligenceku sidaasuu waxoogaa. Marka majaashiladan iyo qosolka sheekadan yar waxay ku saabsan tahay shan nin baa diyaarad fuushanaa. Diyaaraddii baa cillad baa gashay.
Hay, hawada ayadoo maraysa.
Iyadoo maraysa. Afar baarashuudna way saaran yihiin diyaaradda. Ya.
Gartay.
Marka afartii nin dee nin baa markaa bilaa baarashuud noqonaya. Pilotkii wuxuu yidhi, "Waar anuu pilot baan ahayo." Ninkii diyaaradda waday, dee haddaa bahashani ay magaranaysaa anuu aan dhinto, wax damboo diyaaradda idiin wada Ee hal baarashuud aniga siiya.
ma jirayso.
Waayahay baa la yidhi oo mid buu la booday. Professor, ninkii madaxweynihii waddanka Ayaa la saaraa.
Nin la saarnaa.
Kiina wuxuu yidhi, "Waar anuu madaxweynaan ahayoo power vacuum baa dhacayo, waad is cunaysaan haddaan idinka tegee." Ya. Sidii Soomaalidu isku cuntay markii dee waddanku baaba'ay, haddaan idinka dhex baxo waad is cunaysaan, ana mid isiiya. Mid baa loo tuuray baarashuudkii. Ninkii professor, nin professora la socday, kiina wuxuu yidhi, "Waar anuu ninkii cilmiga lahaa ee waddankaba kala wadaanahay. Ya generationka dambe wax idiin waxbaraa heli maysaane. Anna mid isiiya." Mid baa loo tuuray. Isagaaba way qaatayba malaha. Waxaa soo hadhay markaa oday 90 jira iyo wiil yaroo 13 jira diyaaraddii kusoo hadhay. Marka odaygii baa wuxuu yidhi, "Adeer, anigu cumrigayga waan soo dhammaystay, adigu waad soo koraysaa, hal baarashuud baanay noo hadhay labadeennii. Marka adigu kan qaado oo ma garanaysaa kaga bood diyaaradda." Yarkiina uu qoslo, wuxuu yidhi, "Awowe, laba baarashuud baynu haysanaa." Markaasuu yidhi, "Sidee u dhacday?" Markaasuu yidhi, "Ninkii professeerka isku sheegayey baagaygii buu mooday, baarashuud u qaatay."
Marka aqoontu dhinaca saasay ku xun tahay.
Aqoontu marka Aqoontu waa ta ku barta dulqaad, waa ta ku barta waxa la compromise, Marka aqoontu haddayna, ma garanaysaa, ya oo waxa intelligence marka Soomaalida waxa yaqaan ninku wax bartay, professorka, inuu wax walba yaqaan.
Marmarka qaarkiis. Aad iyo aad, aad
Ninkaasi baagii buu garan waayey.
Malaha aqoontiisa baarbaagay ka maqnayd. Gartay. Waa gartay, baasutahay. Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Liban, aad iyo aad.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayna toddobaadkan Liibaan Show, anagoo kusoo qaadanay. Sidaad la socotaanba, Liibaan Show mar walba wuxuu xiise geliyaa waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed oo aada u xiisaysa iyo weliba dadka dalalka kale ee noogu yimaada ee nu soo booqda, si aan usoo dhaweyno, si aan uga wareysano xogta ay hayaan iyo taan hayno, si aan isu barbardhigno haddii Eeba yidhaahdo. Dad aada u fara badan ayaa runtii ka daawada meel walba, runtii in looga sheekeeyo nololaha jaaliyaddu sida ay ku kala noo yihiin dalalka ay ku sugan yihiin. Liibaan Show toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba wixii talo iyo tusaale ah, emailka liibanshow@gmail ayaad inoogu soo diri kartaan. Wixii kale oo YouTube-ka ka daawataana, subscribe haddii Eeba yidhahdo. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.